Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Al-Itixaad ayaa ku guuleysatay horyaalka Sacuudiga. Kooxda Itixaad ayaa xalay loo doortay oo champions noqotay horyaalka Sacuudiga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, haddii warkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Al Nasr ayaa lagu soo warramayaa inay Champions League si kumeel gaara usii joogi doonto, waa haddii kooxda Alqaacid ay kusoo guuleysato koobka boqorka. Kooxdaasi ayaa la wareegi doonta booskaasi, sida lagu soo warramayo. Iyaguna waxay u dhici doonaan Europa League ayay u dhici doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramayaa inuu markii toddobaad ku guuleystay gool dhalinta kabta buudka inuu ku guuleystay ayaa lagu soo warramayaa. 7 jeer ayuuna qaaday ciyaaryahankani. Mar wuxuu u qaaday Premier League ayuu u qaaday, 2008-dii ayuu ku qaaday Premier League-ga. 2011-kiina wuxuu ku qaaday La Liga ayuu ku qaaday. 2014-kiina wuxuu ku qaaday isla La Liga ayuu ku qaaday. 2015-kiina isla La Liga ayuu ku qaaday. 2021-kiina wuxuu ku qaaday Serie A-ga ayuu ku qaaday. 2024-kana wuxuu ku qaaday Sacuudi Carabiya. 2025-kana wuxuu ku qaaday Sacuudi Carabiya ayuu ku qaaday. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramayaa inuusan dib u casboonaysiin doonin qandaraaskiisa kooxda Al Nasr, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu ka tago kooxdaasi uuna ku biiro kooxa ka ciyaaraysa kooxaha ciyaaraya Club World Cupka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a tababaraha Carlo Ancelotti ayaa lagu dhawaaqay oo si rasmi ah loo soo bandhigay. Tababarahan ayaa lasoo bandhigay oo shaaca laga qaaday inuu noqon doono tababaraha xulka Brazil, sida lagu soo warramayo. Tababarahan ayaana horey ka magacaabay xulkiisa, waxaana uu kusoo daray xulkiisa rag waaweyn ayuu kusoo daray oo ay ka mid yihiin Antony, ciyaaryahanka lagu magacaabo u ciyaara kooxda Real Betis u ciyaara ee iska leedahay kooxda Manchester United, iyo Neymar iyo raggaas ayuu kusoo daray shaxdiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a tababaraha kooxda Tottenham ee Postecoglou ayaa lagu soo warramaya inuu rajaynayo in la cayrin doono, xitaa haddii koob uu ku guuleystay. Wuxuu rajaynayaa macalinkani in la cayriyo ayuu rajaynayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a haddii wararkeena suuqa aanu fiirinana, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ciyaaryahanka dambeedka kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Ait-Nouri ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Monaco ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahankii hore ee goolhayaha ee kooxda Manchester United ee lagu magacaabi jiray David de Gea ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxdiisuna waxay doonaysaa inay sii haysato ciyaaryahankani hadda uu ciyaaro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo warramayaa in loo xiri doono lambarka 10-ka ee uu ku ciyaari jiray ciyaaryahankii hore ee Messi, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu qaato lambarkaasi xagaaga soo socda. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramaya asna inuu xiran doono lambarka 10-ka, inuu xiran doono kooxdaas u xiran doono xagaaga dambe, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap ayaa lagu soo warramayaa inay hogaaminayso kooxda Chelsea inay soo qaataan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Frankfurt ee lagu magacaabo Ekitike ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana lagu heli karaa lacag dhan 84 milyan ayaa lagu heli karaa, balse kooxda Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahankani.
sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doonta maanta ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal inuu qandaraas saxiixo, qandaraaskaas oo gaaraya ilaa 31-da 2031-da ayuu gaarsiin doonaa ciyaaryahankaasi, sida lagu soo warramayo. Kooxda ayaana ceshan doonta ciyaaryahankaasi. Sidoo kale wararkeen haddaanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay ogolaatay inay la soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap, waxayna doonaysaa inay kooxdiisa la fadhiisato ayna siiso qiimaha ay ku doonayso kooxdaasi oo ah 30 milyan ayay doonayaan inay siiyaan ciyaaryahankaana kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa kusii dhowaanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayay kusii dhowaanayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Benfica ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay tallaab weyn u qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna doonayaa inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedkani, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.